Wasiir Xooshow, muhiim maaha inaad Garowe tegi karid iyo inaadan tegi karin. Hase yeeshee waxaa muhiim ah deegaanka dadka jooga maxay ku arkaan, dadka reer Garowe qof noocee ay ku arkaan, magac iyo maamuus ma ka dhexe leedahay, xisbigaad ku jidhid qof ma tahay ku mateli kara meeshaas oo wax oga soo goyn karo Garowe maanta inta codad iyo sanduuqyo oga keena Muqdisho ugu keeni kara. Dhanka kale, ma taha dadkii aad matashay qof dowladda federaalka inta wax uga gooya u geyn kara oo dhihi kara waxaasaan dowladdii aanaynu ku matelay ini kaga sidaaya ilmaada riyaalo iga qabta? Intaas haddaysan midna jirin, dameeraha iyo riyuhuba Garowe way soo galaan, wayna ka baxaan, suuqayna maanta oo dhan kula joogaan. Maxaad ku kala duwantihiin marka adiga iyo dameeraha soo galay magaalada? Haddiinan wax najiidaaba dadka dhexdiisa, dameeraha fiican sawaaba la rartaay. Adugu haddaad maanta soo gashi tuka cambaarlaad ka tahay Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo deegaan walba oo lagaa soo dooran jiray. Qofka kula dhashay iyo kan kula abtiriska iyo kan isku deegaanka aad tihiin iyo kan isku maamulka aad tihiinba hangool dheerba iskaga kaahayaan, il gaarayna kugu fiirinayaan. Xisbigaad ku jidhidna Soomaali magac uguma keeni kadhid. Dadkii deegaankii aad kasoo tagtayna nin u shaqayn kara mati oo ninka ragga ah meesha uu ka yimaado waxaa la rabaa inuu wuxuun ku celiyo. Haddaad maanta oran lahayd dadkii reer Garoowe iyo reer Boosaaso iyo reer Gaalkacyo iyo reer Qardho iyo reer Carma iyo reer Bacaadweyne iyo reer Cagaaran iyo waxaan inii wadaa wax aan dowladdii federaalka ahayd idinkaga keenay, welina xaangaaba ku dhaama oo arkaya asagoo shala sports u qaybinaya meeshan in meel lagu halaagsaday ay tahay oo qofkii ku jiraba uu hoog iyo halaag yahay. Kiina xaangaaba waxaan arkay dadka la qaatay asaguna ka mid ah oo caruur sports u qaybinayo Xasan Sheekh Maxamuud heestiisii u shiday baan arkayay. Kurti waxa meeshaan joogo dhan waa isma dhaanta iyo dhashada. Waa ninka ugu waxqabadka badan. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay ina Xaange oo deegaano kamida Puntland wuxuun geegeeyey oo dhalinyarada sports geegeeyey, matoora iyo halkaa iyo Caluula iyo waxaa laii sheegay inuu matoor geeyey iyo halkaa Qandala matoor kala geeyey oo Cagaaran iyo Mudug oo deegaan doorashadiisu tahay matoor geeyey oo hase yeeshee meeshaan wax isdhaamaba kuma jiraanba. Dadka dowladda federaalka ku matala Puntland hal qof ah oo maanta dhihi kara deegaan doorashadaydii waxaas iyo waxaas baa dowladda Soomaaliya looga baahan yahay siiya, oo hadda Xooshkan qaylinayoo leh Garow anigu waa tegi karaa, ma uu dhihi karo Xasan Sheekh Maxamuud intuu u tago niyow bajadyadii iyo mashaariicdii deegaankayga aad ka xiratay fasax, ileen iyagaa imatalo, iyagaan meesha uga soo galaaye, ma dhowran kara waxaana fasax si aan mataqaanaa sutuuqa codka u geeyo oo aan dadkayga codod uga raadiyo oo aan dadkayga olo kaftamo haasaawuhu iigu furmo, wuxuun aan meeshii la taga waxaan kaleeyahay ii fur. Intuu Garowa tagana nin la heshiin kara Siciidan iyo dadka meesha jooga ma ahan oo oran karo war waa khaldamay, ilma adeerayaalow hala iska kaydaayo, dadkayga iyo deegaankayga wax loo qabaa. Marka qofka noocaasa deegaanka iyo meesha uu matalayo waxyaabaha uu sheegayo muxuu ka yahay macnaa? Hadduu Garowe yimaado, riyaha Garowe banaankeeda ka soo galay ee magaalada suuqa maalin walba aynu ku dhex aragno iyo wasiir Xoosh bal waxay ku kala duwan yihiin aniga ii sheeg. Ila labadaba dadka meesha jooga waxay tabta riyahaaba fiican base caana iyo waxbay ka maalaan. Asalaamu calaykum saaxiib yaal, jimco wanaagsan, soo dhawaada. Waana Soomaaliya idin leh goor kastoo waa idiin tahay wanaagsan. In adeerkii wasiir Cali Xoosh oo xala hadlay oo meelo badan waraysigiisu taabanayay, waxaan rabaa hal mid oo naqusaysay inaan kasoo qaato. Waxyaabuu ka hadlayay oo dhan waan fiiriyey, wax kasoo qaad lama leh iyo wax nin weyn meel lasoo faraystaba maba ahaynba sideedaba. Hase yeeshee hal arrin baa naqusaysay oo uu yiri aniga Garoowe cid iga celin kardha ma jirto, aniga Garoowe cid iga hor istaagi kara ma jirto, laandheeran ah magaaladan anaa iska leh, wakhtigan doonaan tegi karaa, ku laandheerayn karaa. Waxyaaba noocaas ayuu sheegay, waa dul istaagi doonaa. Qofku markuu meesha tegayo waxaa la rabaa qof wax ka soo goyn kara ama dadka wax u geyn kara inuu yahay. Labada hadduusan midna ahayn waxba kama uduna dugaagga magaalada hameenkii soo gala. Sidoo kale waxaynu dul istaagi doonaa ciidanka difaaca Puntland ayaa dhaqdhaqaaq ciidan waxay ka wadaan buraleyda Calmiskaad. Xalay ciidamada difaaca Puntland ayaa Toga Jacayl waxay ku qabteen nin reer miyi ah. Ninkii reer miyiga ahaa hoog iyo halaag aan la filanayn ayuu ka kaca. Wararka hordhaca oo soo baxaya ayaan rabaa inaan la wadaago waxyaabaha uu yaabka leh ee ninkanu sheegay maxaa ka mid ah. Hase yeeshee wixii ra'yigaaga qaybta commentka nagala wadaag. Jimco wanaagsan, soo dhawaada. Wax yar aynu dul istaagno wasiir Cali Xoosh hadalkiisii xalay baraha bulshada si weyn iyadoo loo wadwado aan arkayay. Anigu waxyaabahaas kale in lasoo qaado, baraha bulshada lagu faafiyo, qofkaasoo kale qaymo loo yeelo, kor loo qaado, waxyaabaha aan kasoo horjeedayba ka mid tahayba. Sababtuna waxay tahay qof asagii hoos isku dhigay oo dadkii iska hoos mariyey, miisaankii iyo magacii uu lahaa haddii uu reerkiisa yahay, haddii uu maamulkiisa yahayba uu hoos u dhigay. Wasiir Cali Xoosh waynu naqaanaa qabiil ahaan meeshuu kasoo jeeda, waa qabiilka ugu tunka weyn Soomaali iyo Majeerteen iyo Daarood iyo Hartiba. Waa nin ay iska fogeeyeen oo ilmaadeeradiis iyo walaalihiis iyo xataa caruurtiisi ay dheheen falaysa minaa, ninkaasu nagama mid maaha, reer Puntland wax nagama saadhaan, ummadaha kale wax nagama saadhaan, qabiil sharaf labaanu nahay, ummadda Soomaaliyeed wax lagu dulminayo ama waxyaa mataqaanaa siisam lagu dulminayo annaga qof ku jira naga mid ma ah.
Marka gabar wariyaa baa su-aal weydiisay. Gabadhaas ulajeedkeedu waxay ahayd oo ay su-aasha u weydiisay, ileen asagu ma fahmaye, qofkii caqlilaa fahmaya, waxay ahayd: tiim baa ku jirtaayo, xisbi baad ku jirtaayo, deegaan doorashadaada ma tegi kadhaayo, matalaad ma ku leedahay? Su-aal nooca u dhignayd ayay weydiisay. Wuxuu yidhi: "Waa tegi karaa, cid iga hor istaagi kadhana ma jidho. Waqtigii saacad walba iyo daqiiqad walba aniga iga soo go'da ayaan tegi karaa Garoowe." Hase yeeshee ma xuma inuu Garoowe tegi karo. Garoowe waa deegaan doorashadiisii, waa meeshuu ku dhashay, waa meesha waxaan kala yidhaha kusoo barbaaray, intaa kusoo la ekaada. Hase yeeshee waa meel uu iyada iyo dadkeediiba shilimaad siistay oo wax asagana hoos u dhigay, dadnimadiisii hoos u dhigay, qabiilkiisa iyo ummadiisa iyo maamulkiisa iyo dadka reer Puntland wax aysan dhaqan iyo asal iyo firac midna u lahaan jirin ayuu waxaan kala yidhahda ku kacay. Waa shay ceeb ah oo dadka deegaankaasu aysan lahaan jirinba sanadkan ka hor. Sanadkan waxyaabaha inagu cusub waxaa ka mid ah qof inta lacag lasoo siiyo in deegaankii loo soo adeegsado oo gobolku kasoo jeediyay Garoowe iyo Booso iyo halkaa loo soo adeegsado. Waxyaabaha ugu xun oo sanadkan inagu soo biiray ayay ka mid tahay. Marka su-aashaan rabo Wasiir Cali Xoosh inaan weydiiye waxay tahay: ina adeer, xisbigaad ku jidhid meesha matalaad ma u geyn kardhaa dadkii ku soo doortay, dowladda federaalka, Xasan Sheikh iyo tiimkaad ku jirtid? Ma oran kardhaa: "Niyow, deegaankana waa dowladda federaalku ka mid yahay, waa dad Soomaaliyeed, ii sheeg sababtaad uga xidhay waxaan kala yidhaha mashaariicdii caalamka ugu talagalay ee aan Muqdisho iyo meel kale midna laga qaadinay, bangiyada caalamka soo mari jidhay ee caalamku inagu caawin jiray dadkan iyo deegaankan dagaalka halka sana argagixisada kula jira?" Labadaas arrin haddaadan midna samayn karin, tegistaad magaalada Garowe imaanaysid iyo midda aad ka maqan tahay midna wax magaca kuma leh. Qof kasta oo magaalada Garowe jooga saaga haddii mikrafoon inta lala dhex istaago la weydiiyo Wasiir Cali Xoosh waxa uu magaalada ka yahay, maanta meeshaad isdhigtay, qof walba si uga jawaabaya Ilaahay wuu ogyahay. Kasoo gudub, in adeerkay waxba ku fogaan maayo. Ilaahay kuwa dantooda garta intaysa dhiman ha kusoo daro. Meeshaas aad magaceenni ku disho, magacii deegaanka ku disho, magacii dadka reer Puntland ee qiyamka iyo qadiyadda lahaan jiray aad ku disheen, adiga iyo kuwa kale oo meeshaan jooga, Ilaahay idinkoo nabad qaba hayni ka soo saaro. Wax kale oo hadda halkan intaa ka badan aan kusii dhahayo ma jirto. Sababtuna waxay tahay faahfaahin iyo wax barasho dheeraad oo aan rabo dadka in aan kaa baro maanta maba jirtaba. Si guud iyo si hooseba dadku way kuu barteen, adiga iyo kuwa meesha ku matalaya ee reer Puntland. Kasoo gudub. Nin ayaa xala ciidanka difaaca Puntland waxay ku qabteen Toga Jacayl. Ninku wuxuu ahaa dadka reer guuraaga xooldhaqatada nin ka mid ah. Ciidanka ayaa gacanta ku dhigay waxyaabo la yaab leh, hase yeeshee laamaha ammaanku faahfaahin intaa ka badan aysan naga siinin ayuu ooda ka qaaday oo fajaciyo ama ka ku reebay dadka reer Puntland oo dhan intii arrintan maqashay. Waxa uu ooda ka rogay shabakad isku xiran oo ciidanka ku jidha, oo dadka reer guuraaga ku jidha, argagixisadana ku jidha, inuu asaguna ka mid yahay. Waxay ku shaqeeyaan raggaas oo kooxda khawaarijta ka qaataan lacag. Markii lagu sheego alqaracan iyo yaab iyo ama kaag u dhimanaysid. Waxa uu sheegay lacag $60 ilaa 70 ilaa $50 ah in ay kula shaqeeyaan kooxda argagixisada. Waxyaabaha ay u qaban jireen waxaa ka mid ahaa inay ka warbixiyaan waqtiyada ciidanka ay soo dhaqaaqayaan ee howlgalka ay usoo dhaqaaqayaan ee ay rabaan inay godad galaan ama duqaymuhu soo socdaan, in nimankan meesha ku jira ee ciidanka ka tirsan ay kooxda khawaarijta usii digaan oo ay dhahaan: "Halkaas waa lagu soo maqan yahay, saaka godadkaasaa lasoo weeraraya, halkaa iskaga baxa." Oo kooxda khawaarijta marka intay meeshii banayso aagagii lagu tuhumayo sirdoonka iyo darooniska iyo waxoo dhan ay ku arkeen, ciidanku markay tagaan oo weliba madaafiic lagu garaaco meeshii oo cidlaa loo tago, kooxda khawaarijta ahaydna iskaga baxeen. Digniintaas shabakad isku xiran oo ciidanka ka mid ah, kooxda khawaarijtana ka mid ah ayaa isku gudbin jiray. Dhanka kale, waxyaabaha ay u gudbin jireen oo shabakadan u gudbin jireen waxaa ka mid ah in ay miinooyinka meelaha lagu qarxinayo oo dhan soo sahmiyaan oo soo ogaadaan meelaha ugu mudan ee ciidanku ay aadka u isticmaalaan ee miinada la dhigi karo, meeshaasna ay miinada dhigi jireen. Sidoo kale inay sawiro iyo fiidiyoyo ka duubi jireen marka miinadu baabuurta la kacdo, iyo sidoo kale dhaawacyada iyo dhimashada soo gaadha meeshaas miinadu ku qaraxday, iyo sidoo kale ciidanka inta maanta dagaalka kaga dhimatay, kaga dhaawacantay. Waxyaabahaasoo dhan ayaa shabakadanu si guud ugu gudbin jiray kooxaha khawaarijta. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyn adigu shabakadaas intoodii badnayd waa la qabtay, qaybo badan oo kamidana sirdoonka Puntland ayaa ku daba taagan. Waa rag firirsan oo aad u fara badan, sida hadda sheekada ka muuqato oo aad fahmi kadhid, oo miyi iyo magaalaba isku xiran, oo kooxda khawaarijta ilaa buuraleyda Calmiskaad, ilaa iyo ciidanka iyo ilaa iyo dadka shacabka, ilaa iyo magaalada miyi iyo magaalada adigu si guud iskugu xiran. Hase yeeshee sidii Gaalkacyo oo kale hal meel ah ayaa la helay, oo meeshaasna waxa ay tilmaantay si guud kooxaha khawaarijta sidii isugu xiran yihiin. Waxa ayna noqon doontaa tusbax afka laga furay ilaa iyo inta lasoo gabagabaynayo kooxaha khawaarijta. Waa Ilaahay mahadiis horta haddii shabakadaas lasoo qabtay. Hase yeeshee waxaa kaloo naxdin iyo amankaag igu abuurtay kooxdan khawaarijta qof la shaqeeya nagama mid ahaan jirin. Qof la shaqeeya wuu jiri jiro, dee haddaba Soomaali baa ka buuxda reer Puntland oo kooxda khawaarijta. Hase yeeshee ciidanka lagama dhexeli jirin.
Kooxda khawaarijta dad ay ku dhex beerteen. Hase yeeshee arrintan waxaa keenaya kooxdan khawaarijta 16-ka sano, 17-kii sano oo lasoo dhaafay deegaankan bay joogeen, ciidankay dhex galeen, cid kastay dhex galeen. Hase yeeshee maanta gabagaba ayay ku dhow yihiin. Wixii wararoo kusoo kordha arrimahan barnaamijyadeenna soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan ay maanta ciidanku wadaan. Waana Soomaaliya oo idin leh Jumco mubaarak.